Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha Meyna waa 25, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Mareykanka oo mar kale sheegay inuu tallaabo ka qaadi doono dadka ku lugta leh colaadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo dhowr shakhsi oo Mareykanku haatan liiska ku darsaday islamarkaana la filayo in uu tallaabadiisa ugu horeyso uu ka qaadi doono ayaan eegi doonaa, iyo weliba dadka kasoo dhex muuqday liiskaasi ama guud ahaan dadkaasi uu Mareykanku tallaabada ka qaadi doono ee colaadda magaalada Laascaanood hurinaya. Iyo warar sheegaya in Somaliland ay gacanta ku dhigtay qaar ka mid ah sanduuqyadii codadka iyo weliba dadkii codeeyeyba doorashada Puntland ee maanta soconaysa, iyo deegaanada ay howlgalkaasi ka fuliyeen ciidamada Somaliland ayaan eegi doonaa. Iyo garaadada Laascaanood oo la sheegay in ay dalab muhiima ka diideen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo maanta meelo badan oo ka mid ah Puntland ay ka soconayso doorashada golaha deegaanka oo aada loogu muransan yahay ilaa iyo haatanna guud ahaan ay isku khilaafsan yihiin siyaasiyiinta Puntland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabana waxa uu sheegay inuu isagu hayo xalka magaalada Laascaanood guud ahaan dagaalka ka socda lagu joojin karayo. Iyo ciidamada Somaliland oo maanta gudaha magaalada Laascaanood ka fuliyey weerar qorshaysnaa, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, iyo weerarkaasi halka ay ka fuliyeen ciidamada Somaliland iyo weliba cidda ay ku bartilmaameedsadeen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in weeraro qorshaysan ay maanta qaadeen ciidamada Somaliland gudaha magaalada Laascaanood ayaa ay xoguhu tilmaamayaan inay weeraradaasi ka fuliyeen. Inkasta oo weerarku aanu ahayn mid saacado badan qaatay, haddana ciidamada Somaliland ayaa bartilmaameedsaday dhowr meelood oo ku yaala gudaha magaalada Laascaanood oo ay ku tuhmayeen inay joogaan ciidamada Khaatumo ee ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Agagaarka hoteelka Xamdi iyo weliba bariga magaaladaasi Laascaanood ayaa la sheegay in ciidamada Somaliland ay ka fuliyeen howlgalladaasi. Wadooyin dhowr ah ayayna sheegeen ciidamadu inay saaka ay xidheen oo ay ka hortagayaan guud ahaan in ciidamo ay soo galaan magaaladaasi Laascaanood, ciidamadaasi oo ka iman doona dhanka Puntland marka ay dhammaato doorashada Puntland oo maanta ka socota deegaanada Puntland qaybo ka mid ah. Somaliland ayaa ka cabsi qabta in ciidamadii ka baxay magaalada Laascaanood ee dhanka Puntland u kicitamay inay dib ugu soo laabtaan magaaladaasi, iyaga oo guud ahaan ka qayb qaadan doona dagaalada magaaladaasi Laascaanood ka soconaya. Waxaana ay baxeen ka hor doorashada Puntland oo ay doonayeen in ay taageeraan mucaaradka Puntland oo kasoo horjeestay doorashada Puntland. Inkasta oo ilaa iyo haatan la isku khilaafsan yahay doorashada, islamarkaana deegaana ay ka mid tahay caasimadda Garowe aanay wax doorasho ah ka dhicin maanta iyo weliba deegaano kale oo dhowra. Waxaana la sheegay in Somaliland ay dooneyso in wadooyinka soo gala magaalada Laascaanood la xidho si ciidan kale oo dheeraad ah aanu magaalada usoo gelin. Howlgalladaasi ayayna maanta fuliyeen ciidamada Somaliland sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Sidoo kale warar aan la hubin ayaa sheegaya in Somaliland ay gacanta ku dhigtay qaar ka mid ah sanaadiiqdii codadka ee Puntland oo u socday dhanka gobolka Badhan, sida ay wararku tilmaamayaan. Walow wararkaasi aanay Somaliland wax war oo rasmi ah ka soo saarin, haddana waa xogo iyo xuuraan ka jira deegaanadaasi oo lagu sheegayo in ciidamada Somaliland oo howlgallo kala duwan ka fulinaya gobolkaasi Badhan in ay maanta gacanta kusoo dhigeen sanduuqyadaasi. Dhinaca kale, safiirka xilka kasii tegaya ee wadanka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Larry Andre ayaa sheegay in shakhsiyaadka ku lugta leh hurinta colaadda Laascaanood ay ka qaadi doonaan tallaabo rasmi ah. Andre oo wareysi siinayay laanta af Soomaaliga ee BBC da ayaa tibaaxay in Mareykanka ay miiska u saaran tahay cunaqabatayn ka dhan ah shakhsiyaadka guud ahaan uu sheegay inay colaadda magaalada Laascaanood ay hurinayaan. Inkasta oo Larry Andre aanu magacaabin shakhsiyaad, haddana waxaa la ogyahay ama guud ahaan soo baxaya in shakhsiyaad dhowr ah uu Mareykanku liisgaraystay ama uu gashaday guud ahaanba buuggiisa oo uu doonayo inuu tallaabadaasi ka qaado ama uu kala xisaabtamo waxa ka dhacaya magaalada Laascaanood. Master Andre oo ka hadlayay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa waxa uu hadalkiisu u dhignaa: Annaga iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah waxaan war-saxaafadeed ka soo saarnay xaaladda Laascaanood durbadiiba markii uu bilowday dagaalka. Waxaan ku baaqnay in colaadda la joojiyo, miiska wadahadalkana lagu xalliyo khilaafka, iyo weliba in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo dadka ku barakacay dagaalka. Waxaan si toos ah ula hadalnay hogaamiyaasha Hargeysa, Laascaanood iyo Garowe, ayuu yidhi Master Andre. Colaadda Laascaanood ayaa socotay tan iyo horaantii February, waxaana ku dhintay boqolaal qof. Qaramada Midoobay waxa ay tirada dhimashada ku sheegtay inay ka badan tahay 300 oo ruux Oo rayid ah inay ku geeriyoodeen guud ahaan dagaalka ka soconaya magaaladaasi Laascaanood. Ciidamada labada dhinac ee dagaalkaasi ku geeriyoodayna waa tirabeel. Andre ayaa yidhi, waxaan si cad u sheegnay halka uu ka taagan yahay dagaalkaas. Wadahadalkii aan la yeeshay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba qoraalkii aan soo dhigay baraha bulshada, labaduba waxaan ku sheegay in sii socoshada dagaalka ay ka dhalan karaan cawaaqib dhanka sharciga ah oo guud ahaan keeni karaya in isla xisaabtan dhab ah uu dhaco. Waxa uu intaasi ku daray, go'aamada noocaas oo kale ah waxaa gaadha mas'uuliyiinta sare ee ku sugan Washington. Xidhiidh joogto ah ayaan la leenahay oo ku aadan xaaladda. Marka la gaaro go'aamadaasi, lama shaaciyo cidda la saarayo cunaqabataynta, balse waxaa la shaaciyaa in aan qaadnay tallaabadaas oo ah mid aanan jeclayn balse laga fursan waayey. Waxa aan cunaqabataynta soo rognaa marka tallaabooyinka dhinacyada ay ka dhashaan arrimo si toos ah uga hor imanaya danaha aan ka leenahay Soomaaliya nabdoon, xasilooni ah iyo weliba guud ahaan barwaaqo gaadha, markaana si buuxda dib ugu soo kabatay oo guud ahaan dhibaatooyinkaasi ka soo kabatay. Arrimahaas qofkii ka hor imaada ama guud ahaan kooxdii ka hor timaadana waa aan cunaqabataynaa, ayuu yidhi safiirka waddanka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Laascaanood ayaa xudun u ah muran dhuleedka u dhexeeya Puntland iyo Somaliland oo ay qayb ka yihiin Sool, Sanaag iyo Cayn. Dagaalo qadhaadh ayaa horey u dhexmaray labada dhinac, waxaana guud ahaan ay galaafteen nolosha dad badan oo aaggaasi ku dhaqnaa. Ilaa iyo haatan magaalada Laascaanood ayay colaadaasi ka taagan tahay. Haddaba waxa ay guud ahaan warar hoose ama xogo ama xuuraan ay sheegayaan in Mareykanku uu wax badan ka weydiin doono ama uu su'aalo badan weydiin doono garaadada magaalada Laascaanood iyo weliba madaxda ugu sarreysa ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sida uu ka dhawaajiyey safiirku, waxa uu sheegay in ay arrimahaasi kala hadleen. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka mid ah dadka Mareykanku uu sida dhow u wareysan doono ama su'aalaha badani la weydiin doono. Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka hadlay mar kale xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba dagaalkaasi sida lagu joojin karayo. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay dhowr qodob oo ku aadan joojinta dagaalkaasi iyo weliba sida colaadaasi ay u istaagi karto. Waxaana ka mid ahaa guud ahaan qodobadiisa in xabad joojin rasmi ah lagu dhawaaqo, islamarkaana xabad joojintaasi labada dhinacba ay saxeexaan, kadibna sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe loo sameeyo guddi korjoogteynaya in xabad joojintaasi ay si rasmi ah ku hirgashay iyo in kale. Horey Somaliland ayaa ugu dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca, islamarkaana sheegtay in guud ahaanba dagaalkaasi ay dhankooda ka joojinayaan, balse waxay Somaliland sheegtay in xabad joojintaasi ay socon weyday kadib markii ay jebiyeen dhinaca kale ee dadka deegaanka ama SSC Khaatumo ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood waxay Somaliland ugu yeedho huwanta. Waxaana ay sheegtay Somaliland in haatan iyaguna dhankooda ay ka baxeen oo wax xabad joojin ah aanay ku dhawaaqayn. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dagaal ku baaqay maruu ka hadlayay xaflad ka dhacaysay magaalada Hargeysa ee 18-ka May. Waxa uu sheegay Madaxweyne Biixi in dagaalku uu socon doono ilaa iyo inta Somaliland ay guuleysanayso, islamarkaana cadowga Somaliland laga guuleysanayo, waa sida uu Muuse Biixi hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in guud ahaan haatan xaaladda magaalada Laascaanood iyagu ay si walba ku dayeen oo ay raadiyeen nabad iyo weliba xasilooni in wax walba lagu dhameeyo, balse ay ka fursan weyday in dagaal lagu galo magaalada Laascaanood gudaheeda oo halkaasi ay noqoto meel lagu dagaalamo. Waxaana uu sheegay Madaxweyne Biixi in iyaga dhankooda ay diyaar u yihiin in dagaalkaasi uu sii socdo. Dhinaca kale, doorashada Puntland ayaa weli socota, waxaana goobaha codbixinta la sheegay inay furnaan doonaan ilaa iyo maqribnimada oo guud ahaan dadku ay codeyn doonaan, walow dad badani aanay ku sugnayn goobaha codbixinta haatan oo dadku ay horeyba u dhammaysteen codeyntooda aroornimadii hore ee saaka. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.